Codka iga xirtay oo tura yar baa igu dhacay, laakiin maasha Allah, reer UK, reer UK, maasha Allah, aad baad ii soo dhawaateen. Ciyaalka xaafadda, maamooyinka xaafadda, odayaha xaafadda, gabdhaha xaafadda, cid walboo xaafadda, aad baad ii soo dhaweyseen. Laba xalfadoo maasha Allah aan laga sheekeyn karin baad igu soo dhaweyseen. Marka reer UK mar walbaba meel baa iiga taalin, qalbiga baad iiga taalin, liima hilmaamayo insha Allah, waana nii soo noqon doonaa. Safarahaygana aad bay u badan yihiin. Maraykanka horta waxaa waaye safaro badan baa ii qoran. Haddana insha Allah South Africa waa nii socdaa. Team South Africa, Amina Keynan is on the way, waan soo socdaa. Marka waxaan u malaynay baabuurkayga suu xinfaninka suu u socdo wuxuu ku xiri doonaa Garissa County, wuu imaani doonaa. Marka reer Gaaris, waan soo socdaa, waan soo socdaa. Diaspora ma wareegahay. Marka insha Allahu Gaarisaan iskugu imaani doonaa hadda, laakiin South Africa waan soo socdaa anakoo team Amina Keynan eh. Reer UK waan nii soo noqoni doonaa. Thank you very much. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I cannot
Safar salaama ku leenahay, nabad Allah soo noqo adoo nabad.
Soo noqo nabad.
Ha, markaa saasaan leenahay.
Waad Maqlaysiin gabdhihii xafadii sameyn, waad maqlaysiin. Waa inaan dhexda isku xiranno, gabdhanimada aan muujino oo gabdhaheena aan soo dhacsano.
Waa ku noqonaysa Maraykanka kadib marka dhamaysatay joogitaankeedii ay ku joogtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Marka waxaan leenahay safar salaama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku sagootinaynaa walaashan Aamina Kaynaan oo halkan safar u joogtay. Wiig hore ayay timid. Safar runtii waa qofka ugu horreeyey oo aan weli aan xil qabanin oo laba xafladood ilaa saddex xafladood oo aad u waaweyn loo qabtay. Xalay ugu dambeysay kulankii odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed. Xaflad kale waxaa jirtay dumarka ay u qabteen Soomaaliyeed magaaladan London iskugu yimid. Waxaa kaloo xaflad ballaaran ay ku qabatay oo doonan insha Allah taala goor dhowaad kala socon doontaan Cabdiaskari Tube. Aamina waxaan leenahay safar salaam walaale. Waxaa kaloo jirta safar kale oo ay damacsan tahay Aamina, hadda Maraykanka u socotaa. 2 wiig ama 3 wiig kadib ayaan iclaaminaynaa xaflad kaloo ballaaran ama kulan kale ama safar kaloo ballaaran ay ugu socotaa South Africa. Kadibna waxay usoo dhaadhacaysaa dhulkii dee ay doonaysay inay xilka ka qabato ee Garissa County.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anagoo halkan joogno, waxaan joognaa Heathrow Airport Terminal 4. Waxaan sagootinaynaa walaashan Aamina Kiin oo nooga maatay ziyaarad nooga maatay waddanka Maraykanka. Safarteedii ay soo gabagabaynayso ayaan halkan ku sagootinaynaa maanta insha Allah. Aamina waxaan rajaynaynaa inay noo soo noqoto bacdan naadi ilaa 3 bilood kadib ay halkan noogu soo noqoto, iyadoo noo wado manifestogeedii ay la imaan doonto insha Allah. Waxay kaloo aadaysaa waddanka South Africa, ayay iyadana la kulmaysaa dhalinyarada, maamooyinka ayay halka kala kulmaysaa insha Allah billahi kariim. Marka waxaan leenahay Aamino, nabad ku tag, soo noqoodoo nabad eh in adeer gacliso. Maca salaam.
Maasha Allah. Iminka Aamina way gashay diyaaradda, waan soconnaa hadda, waan soo laabanayna.
Rajaynaynaa safar salaama inuu Ilaahay nabad geeyo.
Salaama adoo Nabad ku tag insha Allah tacaala.
Leenahay nabad ku tag.